Saraakiisha ugu sarreeya dhanka ammaanka ee Jubbaland ayaa ka hadlay qarax ismiidaamina oo maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ka dhacay magaalada Kismaayo. Siduu warbixinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honasti.
Xilli casar gaabadkii shalay ay ahayd markii uu nin ku rakibnaa walxaha qarxa uu isku qarxiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xaafadda Farjano agagaarka isgoyska Olympic, halkaas oo ay xilligaasi baaritaano ka wadeen ciidanka ammaanka Jubbaland oo geystay dhimashada laba qof oo rayid ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex qof oo rayid ah, kuwaas oo ka agdhowaa halka uu ka dhacay qaraxaasi ismiidaaminta ah. Haddaba dhacdadan ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay saraakiisha ugu sarreysa dhanka ciidamada ammaanka Jubbaland. Saraakiisha ayaa sheegay in ninka isqarxiyey ay istaajiyeen ciidanka ammaanka Jubbaland, kadibna ay ku amreen in uu gacmaha kor u taago, balse isla markiiba uu isqarxiyey. Saraakiisha ayaa tilmaamay khasaaraha ka soo gaaray dadka rayidka ah ee ka agdhowaa goobta uu ka dhacay qaraxa ismiidaaminta ah ee ay fashiliyeen ciidanka ammaanka Jubbaland. Ugu horreyn, taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Jubbaland Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas ayaa ka hadlayo sida ay wax u dhaceen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo dhacdadii galabta dhacday 10:40 baaraha saacaddu markay ay ahayd, ninkii isqarxiyey ee isku qarxiyey isgoyska Olympic agtiisa. Sidaad la socotaan, ujeeddada iyo hadafka kooxdan dhagarqabayaasha ah wax ma aha ujeeddadoodu wax diin ku salaysan iyo in ay taagadgareeyaan macnaha dadka ay la dagaalamayaan, sida ciidamada oo kale, sida ay sheegeen. Marka waxaa aada la socotaan dhacdadii galabta dhacday inay ku dhinteen nin oday ah oo miskiin oo aabaheen ah iyo ilmo yar oo ciyaalah, wax kale ee uu dhib u geystayna ayna jirin. Waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa ciidamada Jubbaland ee amniga oo si buuxda gacanta ugu dhigay falka isaga ah. Sababta fududaysay in ay ku guuleystaanna falka isaga ah oo feejignaan badan iyo diyaar garoow badan laga muujiyey.
Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jubbaland Maxamed Xasan Guuleed ayaa sheegay in ay adkeyn doonaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo.
Ninkan isaga ah muxuu aha galabta meeshan banaanka Olympic ku qarxay muusan gaadhin yoolkii uu rabay, wuu fashilmay, meel cidluu isku qarxiyey. Taana waxaa ku kalifay askari ka tirsan ciidamada nabadgelyada ee dowlad goboleedka ayaa dareemay inuu ninkan wax xambaarsan yahay. Wuxuu damcay inuu joojiyo. Markuu yidhi war istaag, uu isdhagooleeyey. Mar labaad yidhi war istaag, wuu xabad ku riday. Xabaddii markuu ku ridayna wuxuu ogaaday inuusan fakanaynin. Meeshii iyo yoolkii uu rabayna ma uusan gaadhin, meel cidlo uu ku qarxay. Laba qof oo masaakiin ah ku dhimatay, Allah yarxama, gabadh yar oo saqiira iyo nin oday oo waayeela. Waxaana kuu sheegayaa inaanu la soconno dhaqdhaqaaqooda iyo waxay rabaan oo dhan, habeen iyo maalinbana aanu diyaar u nahay. Habeen iyo maalinbana loo soo jeedo in laga hortago inay wax geystaan. Sidaa aawadeed waxaan muxuu ahay dowlad goboleedka Jubbaland shacabka ku nool u sheegaya inaysan cabsanin, inaysan walbahaarin, inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda geesiyaasha ee wadaniyiinta.
Ugu dambeyn, Jenaraal Yuusuf Xuseen Jimcaale Dhuumaal ayaa digniin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada tani Kismaayo si ay uga fogaadaan goobaha uu ka dhaca qaraxyada. Sidoo kale, Jenaraal Dhuumaal ayaa digniin u diray ciidamada dharcadka ah ee qoryaha la dhex wareegaya gudaha magaalada tani Kismaayo, isagoo tilmaamay in aysan u dulqaadan doonin askartaasi.
Marka dhacdooyinka aan la wadaagahayo waxaa weeye dadweynaha haddii ay wax dhacaan meesha ayada ah oo wax ka dhaceen, dadka inaysan ku yaacin oysan aadin. Maxaa yeelay meeshaas waxaa dhici karto in haddana dhibaato kale ka dhacdo. Dadweynuhu inay ku ekaadaan goobaha markaas muxuu ahaa ay joogaan, guryahooda ama meheradahooda. Waxaa madnuuca oo ciidanka Jubbaland aan la wadaagahaya oo dhammaan ciidanka Jubbaland mamnuuc ka ah qof dhar cad wato oo qori aakay a wato, qof dhar cad wato qori aakay ana wato in meel wax ka dhaceen lagu arko, arrintaasna waa mamnuuc wey.
Saabir Cabdulqaadir Rursem Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.